Markaana sheeko xiise badan. Arrintani waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxay noqotayna midda ugu hadalhayn badan dhinaca baraha bulshada. Waxaa mid ka mid a macaamiisha suuqa dhanka online-ka ee lagu magacaabo Adeegmaal ayaa waxa uu howlwadanadiisa ku codsaday ama uu markaasi u sheegay inay beeciyaan bisad guriga u joogto oo muddo uu xanaanaynayey, islamarkaana uu dhaqaalaynayay. Sawir ayaa laga qaaday, online-kii ayaa la dhigay, kadibna lacagtii ayaa lagu qoray. Dabcan qof ayaa gatay. Sheekadaasi madaxa Adeegmaal Axmed Riiraash ayaa waxa uga warramay wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle.
Waxa weeye qof macmiilka iyaga ka mid ahaa baa nala soo xidhiidhay. Wuxuu yidhi bisada ay kadeeday ee maad iga iibisaan. Marka annaga waxaana la idhahdaa suuqa Adeegmaal baa la idhaahdaa. Onlinekaanu waxyaabo badan ku kala iibinaa. Deetana customerkayguu ka mid ahaa, bisadiibuu markaa qiimaheedu soo sheegay, wuu dhigay. Deetana waxaa jiray dad badan oo ka cabanayay jiiradka ama dooliga, kolba siday dadkeena u yaqaanaan. Deetana markaa dad badan baaba nala soo xidhiiday, saasay u dhacday.
Marka ma waxaad leedihiin meel suuq ah oo bisadaha lagu iibinayo dabcan, mise de qofkii bisada haya ayaa idiin soo sheegaya dhahaya bisadan hayaha liga iibiyo?
May, waxa weye totally horta bisadoo keliya ma garanaysaa meesha ah laguma kala iibsado, oo suuqayga horta waa suuq online ah oo xor ah oo lagu kala iibsado waxyaabo badan oo electronic, waxa la yidhahdaa Adeegmaal. Laakiin wuxuu noola soo xidhiirun maadaama uu bisada ka caban ay dadka jiirka ka cabanayaana wax ugu tarto, xaafadahana loogu dhaqdun buu yidhi bisadaan iibinaa. Sawir baanu samaynay, $17 baanu ku qornay, meeshii baanu soo dhignay pagekaygii. Deetana noqday sheekadii ugu xiisaha badnayd ee baraha bulshada qabsatay ee intaas oo qofi gareeyeen markii la galay pageka Facebooka iyo Twitterka iyo Instagram-kaba.
Axmed, waxaad leedahay bisadaa la iibiyey marka oo keliya ayay ahayd, laakiin hadda bisado kale ma iibisaan?
Haa, markaas oo keliyuun bay ahayd oo waxay ahayd saasumaa loo soo dhigay. Markaa maaha bisado aanu totally meesha ugu iibinaynay, may hayn. Waxyaabo badan oo kala duwan ayaanu markaa meelahayga kale ku iibinaa, laakiin waxay noqotay waxyaabihii aanu iibinaynay tii ugu xiisaha badnayd. Waxa weeye mid kalena way noqdeen horta faallooyinkii laga bixinayey waxyaabaha ay dadku sheegayaan waxay ka mid ahayd dee Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qof bisad fiican u xanaaneeyey oo jannada ku galay. Waxa weeye saxaabiga Abu Hureyra, sidaad u taqaano, wuxuu magaca kula baxay waa dhaqashada bisadaha, taana ajar baa laga helaa. Marka taasina waxay u noqotay dadka dhiirigelin dadka bisadaha dhaqanaya, waayo waxa weye ajarna way ka helayaan, waxyaabo badanna xagga Rabbi bay ka helayaan.
Axmed, bisaduhu meel kastaa laga heli karaa oo bannaanka ayay joogaan. Marka maxaa keenay in idinka laydinka iibsado oo qof intuu imaado lacag uu bixiyo uu bisad iibsado?
Waxa weeye waxa keenay bisaduhu horta way kala duduwan yihiin. Qaar baa meelaha qaar bay isugu nool yihiin, laakiin tan waxay ahayd bisada meesha uu ku iibinayo annaga nala soo xidhiiray, annaguna aan pagekayga u gelinay. Bisad si fiican loo xanaaneeyey oo aada u qurux badan oo ka duwan bisadaha kale ayay ahayd, oo deetana xaafadana qurux waxa weeye ay u noq.
Su-aasha kaloo la isweydiin karo waxa ay tahay, qofka markuu wax iibinayo dabcan shaygaas waa inuu og yahay qiimaha uu leeyahay, damaanad xitaa uu ka bixin karayo. Marka bisadii aad iibiseen, kaba soo qaad qofkii inka iibsaday haddii ama ka dhimato ama ay ka cararto oo la waayo, xaggee baad lacagtiis u doonanayaa?
Waxyaabaha shuruudaha waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ahaa haddii ay bisadaasi ka baxsato, ilen waa xayawaan, way kartaa, waxa weeye bisad kaloo si fiican loo xanaaneeyey buu helayay.
Xaggee baa laga keenayaa taa sida fiican loo xanaaneeyey? Yaa hayo?
Dadka customerka iyagaanu markaa usoo bandhiganay, waxaanu odhanaynay ma haysaan bisad si fiican loo xanaaneeyey oo aqaladana quruxu noqota.
Laakiin Axmed, waxaan ognahay bisada inta badan dadku ma tababaraan oo tababaro gooni in la siiyo, shaqo gooniana ma qabtaan, si dabiici ayay u shaqeeyaan. Marka xanaanadii oo keliya maxay micno soo kordhinaysaa?
May, maca tababarku wuu ku jirayaa shuruudaha aanu pagekayga Adeegmaal soo dhiganay ka mid ahay.
Maxaa ka mid ahaa?
In bisadaasi si fiican loo tababaro oo xaafadda aanay wasaqaynayn oo ay tababaran tahay, waxa markasta ay banaanka u baxayso, saasaa ka mid ahaa shuruudaha.
Ka waran marka dadkii siday in arkeen dad dhan oo suuq furtay oo bisada iibinaya?
Dadkii waxay noo arkeen sheeko ku cusub oo aada u xiiso badan. Waa sababta ay xiisaha gaarka ah tani ay u yeelatay ee ay commentka fara badan u heshay wey.
Haddii ay dhacdo in qof uu bisad idinka soo dalbado, xaggee baad u raadinaysaan?
Annaguna pagekayganu soo dhiganaa, waxaan odhanaynaa bisada ma haysaan annaga, deetana toos bay noola soo xidhiidhayaan.
Waxaanu isku xidhanaa dadkii bisadaha hayay iyo dadkii bisadaha doonayay.
Idinku maxaad ka faa'iidaysaan? Dadkaa lacag bay kala qaateen, nina bisaduu helay, nina lacag uu qaatay. Idinku maxaad faa'iidaysaan?
Annaga commission baa noogu jiraya.
Yaad ka qaadaysaan? Ma kii bisadii iibsaday mise kii lahaa?
Maya, kalahaa baa laga qaadanaya, lacagta qaadanaya.
Waa arrin cajiib ah. Waxaan ka baqayaa in ay ka dhacdo yaa bisad meel iigu sheega oo dad badan ay markaasi ay sameeyaan bisadihii inta lasoo qaqabto in suuqa lasoo tuurayaan. Dabcan ay arrintaasi sabab u noqon kartaa.